Qayb galaa, waa in laga soo qayb galaa teendhadii aad isku xaraasteen oo aad isku disheen oo ii tali kuu tali maayo, isku ii tali kuu tali maayo. Aan wada tashano, wada tashano, aan kala tagna, kala tegi maayo. 20 sano ka hor meeshii lagu bixiyey ee wiilka jareerka ah 50-ka looga dhigay buu saaka wuxuu leeyahay boogtayadii buu xoogayaa inaan isnacno u xoogaya. Uu leeyahay saaka kaalay, waa la dudaya, diyaaradaha la raacay, hala tagay daye. Odagii wuxuu yidhi hala yimaado meeshiyo la xusaa. Ma ogtaa meeshiyaa la xusaa? Qabuura faga nacdal baa kugu taal, caga qaroofow, dayuus Xasan Nahaab. Xamarna Boon Dheere iyo Kaaraan intaasaa ilmahaagoo faroojo iyo adiga lagaa saari jiray. Ciilkaad ummadda Soomaaliyeed u qabtay baad cagaf cagaf dhulka u gelisay, laakiin waa la soo celinayaa dhulka. Siciid Cabdulaahi Deni ayeeyo, Siciid ayeeyaa soo celinaya dalka indhihiisoo shantaana. Ismaaciil safaaradiisana waa la rarayaa, asagana waa laga baxayaa. Adeer, baashaan haddaana wadan ogol kulayn annaga Jabuuti waxba nooma naadiso. Gurigiisa Jabuuti ha hagaajiyo, ilmihiisa ha hagaajiyo, abtiyaashiis iyo reer aabihiisa isku diraya ha kala celiyo. Dirna naf uguma fadhiyo Ismaaciil naasa weyne, Hawiyana naf uguma fadhiyo. Daaroodna banaanku isu soo dhigo, waa isay waay. Raxaweyndan dhaxana oo sanka baraakadaalana ayaguna isma oga, aakhirana ma jiraan, adduunna ma jiraan, meel dhexaysaa u lalmanaya. Waa baalkaana labada qar ku raac weeye. Ruuxa raxaweynkaa meelu ku fadhiya maba la yaqaan. Jaree wuxuuba u yaqaanaa waxaan gudhugadhaa iyo gudhugadhuudha u yaqaanaa. Waar miyaad haysaa kuwii gudhugudhuuda ahaa? Muxuu ahaa? Haa, waa hayaa. Lafta Gareen miyaa sheegaysaa? Waktiga ka dil waar dee, waktiga ka dil, ka dil waktiga. Nimankaa wiyana beri waxaa loo dhisaya, adduunyaa loo dhisaya. Raxa weyn, adi intaad ku turanta Daarood waa tashadeene, bannaankay istaageene. Hawiyana Daarood la-aantood geed ma qabanay. Bal adu xaggee ku saabsanta? Maa Daaroodkaaga raacdid? Duumahaydi dishay xaaraaya wada taageerka ku foosha xunle. Anna saaka taageerkiina waaba garan waaye, mela idinku dhacdo. Waa inay tareerin isiyaan habraha najaasta ah, habrihii madaxa dudumaha wada lahaa. Awraxa weyn, xaggee adigu ku tiirsan tahay marka? Meelna Hawiye halkaas waa horaan waxaan idin iri. Hawiye kitaar wuxuu garaacanayaa iri la yidhaahdo. Odaga Jabuuti joogu isku mexnadaynaya. War haweynow, xaggee idiin tala ah? Saaka biyo roob ku dhexdhacaad noqonaysaan dhag. Daarooda lafaha saaran idinka waay. Qoladii Shiidle iyo Shabeello oo joogtay, Ilaahay Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, maandhood waxay dhaheen calanka Ethiopian Jawhar agteeda ka taageenaa beeraha yaga. Wallaahi oo bilaahi. Tan labaad, wiilashaadii waa la soo dayaalay. $60,000 buu ka qaatay, $60,000 buu ka qaatay. Ninkoodiina waa dilay. Saakana odaga Jabuuti jooga u yara waar ma jareer baa ku ma gudhuu baa ku garaacayo, gudhuu baa idin garaacay. Ceegaa bartaa sidii looga dheganaa nafta laga qaada ninkii. Kuwoodii la soo daayana $60,000 baa wallahi lagu soo daayay. Warqadii akoonkii lagu shubay baan bartaa keenaya. Dowlad weeye, dowlad weeye aa lagu leeyahy. Nacallaa isbaaradaad dhigataan ku yaal, xaaraamiyiin isku wada tago, qashin qashin dhaloo rabaj ah. Etoobiyaan ka taagaynaa dhen maalin dhaweyd, ilaa Qalaafo, ilaa meesha aan degno o dhan calanka Etoobiyaan saaraynahay dhehen. Wallaahi oo bilaahi, qolooyin baan ka baryay, ilaah waa ka iiga sarreeya. Hay, haddaan wiilkaas loo baahnayn, xabsiga lagu dhex dilay, dhiiggiisii la qariyey, baa lacagna laga qaata. Lacag xagee la geeyay? Waxii hantidii waddanka lahayd. Marka habaruna bannaankay soo istaagaysa, caaqil inta qaadato, Xamar sow nabad maahan? Xamar baadi kugu raagtay inaad adigu leedahay baad ismoodaa. Dhilla kuuli kuma daynayo, ina baar qabay kuma daynayo, naagta ku dhaafaysa wandhay miihi. Intaad laylo ku digdigatay, ballan baan ku qaaday inaana kugu dhaafinin. Qabxad yahay xaaraanta lagu haystaa. Waxaa soo miiran baa waddankii looga wada dhaqaaqay. Odayaashooda xarunta Ibliiska fadhiya. War waxaan waa ceeb inta gadaal isugu noqdaa ma dhihi karaa maamul goboleedka waay waxa weeye. Haa, kor lagama bilaabee, hoostaa lagu soo degaa, loo soo degaa. Waa munaafaqada hooyadeed iyo aabaheed. Odaga Jabuutina waa u yeeraya. Kaad u haweyn tahay siyaasiga Hawiye, midkaad u haweyn tahay odaga Jabuuti baa u yeeraya. Maanta dambana waa ag fadhiisanaya beri asagoo maqiiqano waalan ku soo gelaya oo sixir inta lasoo cabsiiyey dhag iyo dhufaan midna aan lahayn buu kusoo dhex gelaya. Markaasuu kuu imanaya asagoo ordaaya.
Aan haa areyhe filadaan kasoo bax, kasoo bax, filadaan kuwaa berisamayda, filadaan kasoo bax, arey waa kasoo baxee, kasoo bax. War waxaan kasoo bax, kasoo bax, meesha ma taale. Maxaad rabtaa hadda? Xasan waa laga wada aamusay. 6 bilood miya maaqaan baa u harsan. Wax kasoo baxale maarta inta filada hoosteeda u istaagay. Ayagu ma gartaan waddankan waa la idinla leeyahay. Hawadii canshuurtii laga qaaday iyo canshuurtii dadka fiisooyinka looga dhigay iyo wixii caalamka kasoo galayna magaalada Muqdisho lagu cunaya. Guryihii ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku taalla, lagumana ogola. Siyaasigooda kama hadli karo, ma dhihi karo waxaanu ceebay nagu tahay. Waddankan waa la wada leeyahay. Soomaali Nabi Maxamed caasimadeedii weeye. Hantidii ummadda Soomaaliyeedaa la furtay, wax allaale iyo wixii yiilay. War noo taliya qaatabe, ma kuu talin karaa? Haa, kor ha ka bilaabin, kor ha ka bilaabin oo kuleeg midka aad isleedahay kana ugu roon oo Hawiye, midkaana ugu roon, midkaa isleedahay wuxuu kuleeg kor ha ka bilaabin, kor ha kasoo bilaabin. Hoosta dambe markaad kor warkaaga beentaa soo shubtid, hoosta hoose kusoo hoobo. See loogu hoobanaa? War waxaan adikay idin dhaseen ceshada ma celin karo. Waxa waaye baarlamaanka sanatarada in loo jawaabo ma ah, naagu inay ismahaystaan ma, laakiin annagaa kaa raaligelayna. Gabadhina waxaa laleeyahay naayaa waxaa tahay Shabaab baa taa lagu leeyahay. Waana gabadh dhan oo kitaab jaamaca gacanta u saartay dalka iyo ciidda iyo calanka inay wax leedahay. Habar sinisbari baagay ayadu sheegaysa ilmaheedu ka adeegtaan baa meelaan laga maran lalahay. Niikadu waa u dharto Xamar oo dhan ayagay u xiranta. Cidda filadaan nahay aa lagu leeyahay, inta lasoo booda cidda filadaan nahay. War filadaan ma qabiil baa lagu tegay? Nacallaa wada hoolaydaa tiin ku yaali xaaraamiyiin yahay irirka maalin walba kiitaarkooda tunta. Wallahi baysan diri irir noqonayn. Maxaa idin iri? War maxaan idin iri? Diroo dhan wallahi anaa ka mas-uula. Hadduu koonfurta jooga iyo hadduu barqab iyo maqshib jooga, aniga way, aniga afayeenkoodu waa aniga. Ma tallaabo mid qaadi karaana kuma jiro. Dadku waxaa la rabaa cadaaladda Ilaahay in loo dhawaado. War aniga caawa cunugayga hadduu yidhahdo, intuu Xamar istaaga gabadh islaameed ku yidhahdo cidda filadaana, cidda filadaana, war filadaadii hooyadaaba ka tag waddankaan leh. War wixii waa garan waaye bayo garbasaarkayga tunka maku laabtaa? Ani waxaa iga galay war garbasaarkayga tunka maku laabtaa? Habruhusay u saaran jirin bala idinku dhacdo. Islaana gabaraan jecelaa caawa waxay igu tiri nahoy inta taageerka xiratiday tiri yaysa kaa bidan ana meeshaa igu ceebayn maya ercaa waa ka wardoonaya. Bal bidaartiyay bidine halkaas aan ku dhajiyo. Yaa waatana waa soo fuqaysa, soo ma jeedaa? Caawa abrii taageerka saaran jira, balaayeeda ku dhacda, balaayeeda ku dhacda. Haa, halkaasaa ku dhuujinaya. Maxaa iga gadhiisha? Maxaa idin dhahay? Warhee dhahaye waa la yaabay. Wuxuu yidhi 25 sano meel aa ka tagteen baan saaka idinku soo celinaya. Kaalay, waa la duudaa, diyaaradaa la raaca, waa la niinkaraa, Jabuutiyaan joognaa, Jabuutiyaan joognaa. Waxaan maxaa ka hooseeya male? War cawaanimadan maxaa ka hooseeya? 25 sano maxaa ii da'ay? Xaggeen joogaa? Qabuuraan fagay, hooyaan ka oysiiyey, mayd baan canshuuray, mayd baan canshuuray. Saaka aan dhex taagana in gobolka Gadan la jaro oo la waxeeyo. Ninka ka dambeeya Ismaaciil Naasa weynuu ahaa. Waar Daaroodka kala jarjar, kala jarjar, Daaroodka kala jarjar, kala jarjar. Ismaaciil laba caloolow, haddaan ku dhaafo eeyahan ku weelay eeyaha ilaa Xasan iyo mooryaantiisa oo ay meesha ka baxayaan. Adiguna marna taagtaa, marna tabartaa. Gurigaagii baa dhiiqa lala susumaya, ilmahaagii baa waxay cunaan waayeen, ilmahaagii baa cagcadaan caasimada Jabuuti ordaya. Markaasaad leedahay kaalaya dee 25 sano meeshaad ka tagteen baan idinku soo celina. War annagu ma waalinin, odaga fiya karkaaska ma waalinin. Annagu qayb fiyow baa nagu jirta. Caqliga adiga aad garaacaysidna ka qodo dheero, waxaad adigu wadid ka fog baa nagu jira. Saaka cidda kuuma imaanayso. Axmed Madoobe ka nixi lahayd baa, Siciidani ka nixi lahayd baa, Daaroodoo dhan ka nixi lahayd baa. Adeer waa liidarkayagii, waa liidarka Soomaaliya. Anaa kuleh markaa adigu israacdaan, anna waxaan raacaynaa iyaga. Raxaweyn iyo beesha Jareer Weyne iyo beesha Reer Xamar iyo Raxaweynteenna iyo kulligeen waxaan u jabaynaa Daaroodkaan raacayna. Annagana ilmo Soomaaliyeed baa nala dhahaa. Irirka la taga aabbihii wasay. Ha, inta yadaa waa isla jabayna, dowlad gaar u tuman baan noqonaynaa.
Diyaarad ma rabnaa inaan waddan kale ku tagno? UN kan u yeeranayna. Simple. Xasanow, kumi iyo taano, kumi iyo taano aad EVC ka qaadi waa habeen xala tegay. Kulligan Etoobiya iyo Kenya wada tegayna. Puntland iyo Jubbaland iyo Somalilandna waa la kala tegaya. Maxaa ka bedeli kartaa marka adugu? Shaxdaad degaysid mid ka fog annagaa degan, mid ka fog annagaa degan. Haddaad lacag laaluusha aad halkan ka rabtay inaad ka cuntidna, taan annagu cunayna, taan taayada waa noo sarfeef garoobaysaa. Haddaan rabno Ethiopian tagayna, basaboor Soomaaliya goosanayna, waa ku tegaynaa. Bisha shanaad soo ma aan space airportka malasoo lama dhihin. Bisha Mayna adigu maba joogtid, waa tegaysaa. May waa tegaysaa. 15-ka May ay kugu eg tahay mandate-kaagu 26-ka. Ismaaciil Naasaweyne intuu kuu yimaado maku dooran karaa? Marka kuma dooran karo. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan weer cad iyo weer madow inta halkaa lagu wada xirto baa waxaa leenahay Siciid ayeeyo. Anu horta qofaan ahayba Siciid ayeeyaan wataa. Madaxweynaha dhaartu u dhimantahay waa Siciid Cabdullaahi Deni. Axmed Madoobaheenna iyo intana raacsanna waa nala taakulaynaysaa. Raxaweynteenna waa isku soo baxaynaa. Awal miyaa nasteexa idinku qabna nimanka siyaasiyiinta awiya? Awalba ka fura duubaad wada ahaydeene. Kii gafura duubka ahaayo ii sheeg, madaxaa i furana waxaan arkaya Koonfur Galbeed taagan. War Abey Axmedow, madaxaa i furan iska ilaali, waa Shabaabe. Ha kii wasiirka gaashaandhigga aan jiro ciidanka baabi'iye, iska ilaali, waa Shabaabe. Mahad Salaad iyo asagaa ciidankii waddanka lahaa dhameeyey iyo Xasan Mooryaan. Wallaahi saddexdooda waa saddexda nin oo ugu halaagsan weeye. Hadeer un inta qaatay laaya Bakoora jooga, Bakool, Bakool. Caaraan bay kaa tahay inaadan Koonfur Galbeed madax ka noqonaysid adoo shalay ciidankii Soomaaliya laayay. Mahad Fircoon iyo kan ii sheeg madax luqluuqa, madaxaa i furan, waa nimanka ciidanka dhan dimi ka siiya. Odagii fulayga ahaayoo ka cararay ciidanka ka cararay. Adduunyada waxaan ugu necebahay, adduunyada waxaan ugu necebahay qof wandhay ii hiiliyey, qof wandhay ii hiiliyey. Hadduu wax kasta igu sameeyo, wallaahi inaana been sheegin oo bilaahi aana been sheegin, inaana meelna uga tegayn. Wandhay qof ii hiiliye, wandhay qof ii hiiliye kama tegi karo. Asaguna isagoo Soomaalidii oo dhan saayaa u leedo oo ciidankii u taagay farma ka yiri, xataa wandhay idaacadaha kama uusan xusin dadkii la shaqaynayay. Kiyaa saaka madaxweynenimo raba? Walle adiga iyo madaxweynaha Puntland kala nasabnimo badnin. Asagana dadka garabka la taagnaa ee maalka bixinta la taagnaa iyo shacabka Soomaaliyeed intii la halgamaysa, Siciid Cabdullaahi Deni waa u hambalyeeya. Maalin walba wuxuu dhaha waa mahadsan tihiin. Dhiirigelintuba waa dad ninkii shalay ku dhiirigeliya markaad meel uga tagtay, saaka yaa ku raacaya? Yaa idin raacaya? Kuwiina nabad iyo nolol hooyadii wase kalaabiya kalaabtu dhashay, been baad isugu sheekaysaan. Yaa idin raacaya? Adeer, qaranka ninkii u ron baan raacaya. Ninaan shalay anigu soo arko, labadayda indhood soo saarnay, cirkaasu u jiraa inaan raaco. Ninka Soomaali Nebi Maxamed oo dhan oo banaanka wada taagan oo maqrib iyo maqshib daafaha caalamka jooga, wandhay waa dhihi waaye shacabka Soomaaliyeeda waa mahadsantihiin. Waxa waaye waa tanaasula, waa tanaasula, waxa waaye waa tanaasula, waa tanaasula. Ciidankii aawa? Waa baabi'een. Wiilashii asaga la jiray aawa? Waa baabi'een. Aaqiraa loo diray. Annagana annagoo saa kab iyo kalin u kala laalaadinayno oo kuwii asaga dad u xigay ay dadka saa u baaranayeen baan uga soo tagnay magaalada Muqdisho. Ninka garan waaye, war qarankan dad baa kula leh oo dad baa kula soo shaqeeyay baa afar askari oo la dhoobadhoobaya. Aniga waxaa la iga dhigaa dalkaba wace, dalkaba waxay nabad iyo nolol beenaalayaal baa tiin futada xaar ku leh. Anaa idin caayay wallaahi. Markaan Puntland tagana jaraa'idada waaweyn inta u yeeran riboodkiina bixinaya. Intaan qarinayaa ka badan intaan soo arkay, intaan qarinayaa ka badan. Shalay dalka maantay Jabuuti 25 sano meelaan ka tagna saaka gadaalna looguma soo celiyeen. Shalay hadduu geesi uu yahay, war waxaan soo xirxiru dhihi lahaa, macdal baa ku taalla iyaga iyo geela ay la orordayen la bushaq bashaq leeyihiin, waa la isbaran lahaa. Waa carar, waa tanaashula, waa tanaashula, waa tanaashula, waxaa u tanaashula. Raggu waa geyn haddii lagaa raayana gafuurka waxbaa taagin ina Farmaajo. Labada nin oo ilma adeerada ah hadday siyaasadda aad isku lagadeen, calanka iyo ciidda kama xigtid. Ayaga waxaad tirahdaa war xarfaanay aan kala laandheerayno, aan isku laandheeraynay. Hadda waa idinkaasaa kiini aan wada shaqayno. Aad lagaa rabay inaad gafuurka inta taagtid aad tirahdo Xamaraan imaahaya laysoo dhaweey. Kii baa tahay, kii baa tahay.
Haddii shalay qarannimo lagugu aaminsanaana, wallaahi oo bilaahi, ninkii aniga iga dheeryahay iga dulbooda ina Farmaajo, intaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel cidla uga wada tagtay oo dhibaato iyo daana u geysatay, haddii lagu raacaan ku iri maradan ku jiro beenaley baa ku jirta. Geed yar iyo geed gaaban baan ku koraya. Geed yar, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waxaan kaa hara anuu qabri galay. Anuu dadka beenbeen uguma dhaarto. War qaranka xoolaha iyagii weeye, xoolihii dowladda, xoolaha iyagii weeye. Waxa mada xoolo dowladdu ay leedahay inay iyagu leeyihiin. Fulaynimaa kaa ceyrisay in dhacadaad mishaar siinaysay oo gebigood baa mishaar wada qaadanay, markaasaad budullo nin iska dhihi weysay. Adeer, sheekadii saaka looma baahna. Nin walba seedkuu leeyu qaadanaya. Otherwise waa kala tegayna, waa kala dareerayna. Laakiin waxba Xamar inta laba jilbood soo dhigatidoo ciyaal yaryar u yeertid, madaxweynihii baan ahay aniga allay taageera. Never ever, never. Tayda aniga, tayda markii laga taga, tayda aniga ilma adeeradaa iyo naagtaadu iyo ay isoo gaarsiiyeen iyo Cabdirashiid iyo ay isoo gaarsiiyeen markii laga tago, ummadii Soomaaliyeed ee banaanka taagtaagnayd ee barqacad aad ka dhaqaaqday, wallaahi baada nin dambe iyo naag dambe barqacdaada ka dhaqaaqay. Kulligood ha isku wada yimaadaan. Adeer, macno iyo naxwaan iibinayaa. Haddii Hawiye kursi uu ku saari karana, subaxa saakay ah macal Fiqi madax keliyo Shabaab ahaa soo kaxayso, macal fircoonkooda soo kaxayso. Qaranka waa la wada leeyahay. Qaranka markaad tiraahde war odaga ha loo tag, waxa lagu odaga muxuu hayaa? War odaga anigu baryi maayo, jeebkiisa baryi maye. Odaga caawa markii dadka masaakiinta ee banaanka taagtaagan xataa ay yidhahdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi albaabadaa laga xiray. Ala saa noqonaya nabad iyo nololay iska kaalay. Been baad sheegtay. Nabad iyo nolol doofaar doofaari dhashooftada xaar kule baad wadateen. Anaa idin caayaya, idin fariisanaya. Odagiina fulayga ana cid rabta lama arko. War caawa ummadii Soomaaliyeed hooladaa la qabanay, ummadaa isku imaanay, dadoo dhanaa isku imaanay, Soomaaliya oo dhanaa isku imaanaysa. War waxa noo sheegaa lalahay. Albaabku wuxuu dhigtay intii aqusnaas ahayd, islaantiisuna albaabkay u fadhiday sidii in ninkeeda la boobayo. War kaala qaranka aan kaala shaqayna. Albaabka futada dambe aad ku jirta, guriga dambe. War guriga guradiisa ka soo baxaan kaa waayay. Saa kale nabad iyo nololay, odagiibaa soo dhow, odagiibaa soo dhow. Xaaraan beena, been dambe inaan loo baahnay, been dambe oo wadaniyad la isku siro waa la diiday. Yaan raacayaa? Midka qaranka, midka Daacish laayay ee ciidankiisa inta jiidda hore la fariistay, la soo dagaalamay, ee dalkiisa caawa muraayad ka dhigay, kaasaan raacaya. Kaasaa dalka iyo dadka u roon. Raacayo oday dambaa fulay ama raacayo abartiisuna kasoo horeysa. Cataraa mahanka urowha, cataraa urowha, ha cataraa urowha. Intaas TikToka geeya wase geeya inta cataraa urowha naagaha mahan martay. Ha kaarka xunkaa hala dhiga mahan yaan la siinin. Waxaad moodaa dalada dalka dhanba inay keligeed haysato. Maa wallaahi baana weligay wandhay ku raaci jidid. Waagan idil Farmaajo kuula dagaalamay baan ka calacalaa, aan ka xumaadaa. Doqol xuno bidooda waxa tahay aan loo hiilidin naagta Farmaajo. Xaygan anigu ilaa xarigga naagta ii niyeysatay adiga iyo Cali Dhoof iyo Cabdirashiidaad ahaydeen, laakiin huuyaad ka baqdeen. Soomaali Nebi Maxamed baad ka baqdeen. Intaan qarinayaa ka badan intaan banaanka keeni kara. Nabad iyo nololay soo baxa, nabad iyo nololay. Been, wax nabad iyo nolol yiraa ma jirto. Wallaahi sidii nibu barqa cidlaa meel idinkaga tegaya. Gaajada waa u dhartay. Bangiga asagoo lacagta ka buuxdo, wiilasha ciidanka ay masaakiinta iyo yira bashaarkaan idiin kordhinayo, bangigana saatif uu ka cararay, waa cararay isaga iyo Faad iyo jaantaar rogan dabadaa la wada jeediyey. Fulay cidna wax u dhiiban mayso. Adeer, nin geesiyaa la rabaa meeshaan dadka dhabanaanaynay, xaggana kasii, xaggana uga dhiib, xaggana kasii kale. Dalku inuu hagaagaa la rabaa. Hawiye wey inta islaantii soo kala bixiso, ha iska daah ilmaha abtiyaashood waaye. Cataraa urowha ahe, naagtaan maxay rabtaa, naagtaan maxay rabtaa, cataraa urowha. Isaguna inta yidhaahdo oo gadaal fadhiisamaya dalka anigu diiradaaba caawa iga kaa tustay. Ismaaciil Dhays weyne caawa uma jabayn haddaad geesi tahay iyo Xasan Mooryaan. Anigu runtaad iigu imaanaysaa, been iyo labaclabac midna iiguma imaanaysid. Habartii rabta qayaali been inay kugula socotana berri bay fuudka dhadhaminaysaa, fuudka fuudka. Laakiin kuwii shalay kula jiray oo ku yaqiinay, wallaahi bayse guri adigu aad leedahay iyo hogagal adigu aad leedahay soo aadan. Kan ku soo aadaa waa mooryaankii shalay kuu taagnaa banaanka, berrina raba inuu kuu soo istaago. War aawa taageerkii? War joog taageero balaaya ku dhashay halkan gal.
Maxaan ku iri odaga? Maxaan ku iri? Kaalay nabad iyo nololay, nabad iyo nololay. Odagii baa soo degaya, nabad iyo nololay. Odagii baa soo degaya, kaalay nabad iyo nololay, soo baxa. Waa la isqorhaya, ma lagu qoraa? Ani in lay qoro waaba ka weynahayba. Maxaa la qora? Anaa dalka dhanba madax ka eh, siyaasaddaabaa jaangooyahay, siyaasadda dhanba waa jaangooyaa. Shalana kor joogtadiisiyaan ah madaxtooyada wixii ka socdaan anigu ogaa. Dadkii ala Farmaaja ciidankii ooyahay oo kitaabada banaanka la taagan oo barqacadka yiri, xataa waa awoodi waaye wiilasha dhalinyarada ee ciidanka ee saaka madaxa ifuran iyo Fircoon iyo Xasan Mooryaan iyo maxay ay toona Fiqi madax kali ay laayeen, xataa waa garan waay wiilasha Turkiga inta la igu soo xareeya qadaray ila biila. Markaasaa kuwa waxay kulahayn Siciidana Imaaraad buu wataa. Qadar hooyadan iyo abeena dhashay miya? Doofaar baa idin dhashay. Qadar ma hooyadan iyo abeena dhalay? Muxuu uga sii waaya dhaqaalo? Uma quuro asagaysaba deeqin biyo islaantiisii. Idaacadaydan aan joogana waa idinku haqabtiraya, dhigahan idinka babinaya. Markayn caalamka meelaha Puntland aan dhex istaagina, jaraa'idada waaweyn baan idinku soo waxaynaya. Wallaahi baan ku dhaartay, haddii kaba kab kab idii fuushaan kuri beenalay anaa noqonaya. Najaasiya aruurtay, macdal baa idinku taalla, idinka labsa diiday. War waxaan ka daa, warsaan ka daa, war banaanka u soo bax. War dadkii o dhan oo banaanka dhoobana loo diiday, naagtiisuna waa diiday. Naagaha maba arki kartaba naagtiisu, cudur naagaha neceb bayba qabtaaba. Odagan maskiinka ahoo isagaba guriga dabadiisa ku jira yaa ka rabay? War qarankan kaala, dadkaan la shaqee. Naagaha uroohay, catraa uroohay, kaarka yaan la siinin, kaarka aqoonsiga yaan la siinin naagaha. Intay timaaday kaarka dhan kormeeraysa madaxtooyada. Hiblaayo lama sii karo, naagtaan lama sii karo. Gaajo walaaga gasa, qashina isku tegay, qashin isku tegay. Wallaahi baana wandhay idin raacay, wandhay. Maxaa idin iri? Saaka Ismaaciil Dhaysweyne iyo Xasan Mooryaan taladii dalka loo dhiibay intuu ka cararay ciidankoona. War waxaan aan iska qabana la taaba, ha taabanina, ha igu taabanina, ha taabanina. Waa oday fulay ah, fulayga fulaygiisaan saaka rabaa miya? War saaka waxaan rabaa mid dadka halkaa eega ku dhegaya dhakab kolay aniga noqotona oo yaa wataa? Siciid Cabdullaahi Dari baa wataa, Siciid Ayeeyo. Odaga Jabuuti jooga halkaa ayaa ku dhegi kara, Siciidaa ku dhegi kara. Nabad iyo nolol caawada dhegaysta, aabiin dhakada ka wasay wada ftada xaarka kuleh xaaraayay luuqyada inta isla wada gala. Anigu aan ogaa car qofkeen nabad iyo nolol aniga inta idaacadaha waaweyn ila soo fariista ila dooda car anaa idin caraadiyey. Xataa Cabdirashiidkiina u yeer, naagaha buulka la geli jira u yeera. Wallaahi oo bilaahi xaqiiqdan ku dhiijinaya, xaqiiqda aan ka ogahay filla ku kaadi filladii xunta ahayd oo najaasta ahayd laysku bashuuqsanayay. Haddaanan faraha idinka wada saarin baa kuri xaaraan baa laygu dhalay. War anigu weliga iyo Allah qof bini aadana wallahi waysaa korkayga saaran inaan xataa been kugu khudbadaynin, maba jecliba beenta. Laakiin waxaa labadaydaa indhood soo saaray oo maalinta yoomalqiyaamo la i weydiinayo baan ka hadlayaa. Nabad iyo nolol aanu nahay, nabad iyo nolol. Odagiyaa soo socda, nabad iyo nolol aanu nahay. Adeer, hadduusan shacabka kan dhibaatada gaartay uusan u yeerinin, uusan dadweynaha inta banaanka usoo baxo uusan u khudbadaynin, uu siinka iyo saadka u kala saari waayo, ma beriyu idiin kala saaraya? Ninka barqacad meel idinkaga tegay. War hadaloo khudbadeeyaa laga waaya, war hadaloo khudbadeeya. Markaas waa aniga waa tanaasulay, nimankaa waa u yaa qolka loo kala garaace, aniga waa u tanaasulay. Gurigiisa hoostiisii baa la dhoodhooban yahay oo la fafadhiya. Naagta ilma adeeradeed baa gurigooda hoosteeda fafadhiya, xataa ush waa dhii weysay qofaa. Laakiin kaarka gabadha Soomaaliyeed ee madaxtooyada galaysa xoogay u lahayd, laakiin ina adeerkeeda madaxtooyada hoosteeda soo fadhiisanayay ush kama dhigi karin odaga. Laakiin kaarka halkaas gabadha cataraa uroohaya kula are catarka naagaha uroohaya, xagga ka uroohaya, xagga ka uroohaya maan anagu marka rabnaa naa ma doonayno, ma lama rabo. Ninka madaxda noqonayo naagtiisa waa inay ka nabad gashaa qaranka. Haddii kale nimankiina ceshada naayaada waa naagaha dhilooyinka oo nimankooda soo horkacaya. Ceshada nimankiina naayaadaya noo imaanin. Gabdhaha Soomaaliyeed baa isku tashanaya, madax noqonaya. Ceshada nimankiina, ninkii naagtiisa aan ka adkayn, wallaahi oo bilaahi hadduu bannaan ka yimaado intaa nafta beelay aan qabo, wallaahi haddaan la jira, xataa haddaan naagtiisa intaas yaroo isdhaaf aan ku arko, wallaahi waa aan caayaya oo bilaahi waan caayaya, xataa hadday aniga ila dhalatay. Adeer, qaran iyo isma galo, luuqluuqaan maraya isma galaan.
Ninkaan qaranka daacad u noqonaynin oo naagtiisa ka dambeeyo, ninkaaga cesho, naagtaadana la joog. Anoo imaanin waalidkiin wasee, waxba nagama celin kartaan oo nagama celinaysaan. Anoo imaanina, hanoo imaaninina, guryihiina jooga. Habar xumo dhilakuuliyo guriga dabadiisa inta gashtay xoolahanti Soomaaliyeed ku qubaysanaysa. Wallaahi baysan annaga nagu amar ku taaglaynin, noona amar ku taaglaynin. Farmaajo naagtiisa waxaa lagu leeyahay naag maskiineed masiibo intaa qodanay ahayd, intaa qodan. Anu wallaahi waxyaabo badanaan rabaa inaan Puntland maalintaan taga aan ka sheekeeyo. Markaasa waxay kale dadka caydaa kaaga daran. Anoo qarankoodii u shaqaynaya oo qarankoodii u hiilinaya baa ayada iyo Cali Dhoofkooda iyo Cali Jareerkooda iyo ninka la dhihi jira Cabdirashiidkooda aa la yidhi naagta ha la xiro. Saale haddii la xiro Soomaaliya oo dhanaa kacays. Maalin walba waxaa lagu hanjabaya waa lagu xiraa, waa lagu xiraa, oo haddii la xiro xabsiga rag iyo dumarba waa loo sameeyey. Kaalay i wada. Qarankii baana daadiinaya oo aan wadaa. Gaajada iyo dhibaatada kuu dheer, xoolana inaad ka cunto ciddiisu weliba inta soo dhaabtaan qabiilka uu kasoo jeedaa waxaa lagu leeyahay naagahan baa xoolihii la siiyey. Daabkaygii baana suuqa geysanaya on gadanaya, gurigiina nooga baxaan ka waa. War gurigaan ordoo ka tag. Heer waxaa la ila gaaray lagu yidhaha waa lagu xiray. Maxaa la igu xiray? Qaran baa la jirayay, asagaaba la jiro u hiilinayay oon shaqooyinkaygii, adduunkaygii, wax walba u kansalay. Bal maxay manaagtiisa igu xiraysa haddaa xirta? Wallaahi hal wiil oo Sacad la yidhahdo halkan aan ka salaamayo baa wuxuu yidhi: "Wallaahi oo bilaahi, haddaad gabadhaan isku taabataan tii dheerayd baa ka dhacaysa." Waa Cabdirashiidkooda, waa Cali Jareerooda, waa Cali Dhoofkooda, waa habartuu odaga qabo. Bal anu maxaan cunay? Calan baana wadaa, calan baana wadaayo u doodaya, qarankii baan dadka ka celinaya. Dadka qof caqlilana ina Farmaajo ma rabe, doqonka heryada xun buu rabaa. Wallaahi oo bilaahi inaana been aana ka sheegin. Caalamkiibu maxay tahay? Caalamkiibuu naga saaray. Intuu hoos ka wadu ka qarbudayay baa ka badnayd asaga iyo ciddiisuba, kuwa dad u xiga iyo asaguba intay hoosta ka qarbudayeen baa ka badnayd. Cabdirashiid muxuu igu xiray? Ani maxaan ka cunay? Calankaasaan waday oo weliba kuwa aniga ehelo ila ah baan calanka u tuuriyeynay. Maxaan kaa leeyay? Subxi dambana hala xiro. Warna xiraan ku iri aabin iyo xiro daba wase. Maxamed Siyaad Barnashada adinkaa meeshaan ka saarteen, na xiro, xabsigana geeya. Xabsigana waa geynaa. Wallaahi Soomaali cabsi laga baqayo baan uga soo tegay. Xoolahayga aaway? Daabkayga aaway? Makaas doqonkaan raaca ina adeerkiisa xataa wax ka qaban waayo, naagtiisa wax ka qaban waayan, anigu raaca miya? Nabad iyo nolol qofka ana beenaalo beenaalo dhalay baa tahay. Beenna dadkaa u sheegin. Wallaahi baysan awrka markay idinku kacsatay ogaatay inay awrka idinku kacsatay bay sideedii idinleeda catar baa urow catar urow urow catar urow Farmaajada socotaa dayhe aryaa dayhe ayadoo kule dayhe dayhe miyaa meesha lagu jiri karaa? Nin waxaa la rabaa qaranka lagala shaqeeyo. Habartaan xumo dhilikuurida ah oo xamar xaaqxaaqayso gabadha baashi u xaysmaysaa kalkala qurmoona. Beri markay iyada timaada iyada isku nifaaqaysaa ina adeertayaa tahay, moogtahay ina adeertayaa tahay. Markaasay beri waxay leedahay haa nabad iyo nololay, hala soo baxo, hala soo baxo. Been baad sheegtay. Beri buu albaabada idinka xiranaya sidiisii. Naagtiisuna dadka ma arki karto. Wallaahi baysan Soomaali intay isku keentay naagtiisuna ama gabdho Soomaaliyeed isku keentana haka inaan lagu layn. Asagana waa doqon guriga dabadiisa dambe fadhiya. Anigu nin geesiyaan aqaana. Wallaahi wandhay qofka abaalka ii gala, wandhay qofka abaalka ii gala, xataa hadduu xaar madaxayga ku shubo, maalintuu garabkayga soo istaagay baan ku raacaa. Farmaajo aawa Soomaali weyn, aawa Soomaali weyn, xaguu uga tegi ciidankii? Xaguu uga tegi? Qadar uu fariista qasri weyn use weligiis aragu dhex fariista waa doobiye. Marka isla intiisana eebba ogo ilaaha mahana kee. War aniga waxba igama gelin, dowlad madax banaan baan ahay. Waktiga electionkin uu ku aadan yahay baan khudbadaha idiin soo badinaya. Dhag aniga iyo adinka kii dheer baa derbiyada ka boodaya. Weliba aniga tayda markii laga taga tii Soomaali weyn oo jir iyo jarar lahay oo banaanka idiin taagna, teedi baan ku duulaya. Dhag ka cararooy, war ka cararooy, wallaahi harag shabeel baan u taagay. Wixii meeshaas joogay intaan arkana, wiilka Cabdisiciid, wiilkii lalahaabaa ugu roonaa. Intaan arkay Cabdisiciid iyo Albashiir wiilka la yidhaha bisa ugu roonayd. Waana dowladda madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni waa kuwa ya waa soo noqonay kuwaasoo inta kaarka iga saxiixay wasiirka arrimaha dibadda.
Halkaanaan ka salaamaya wiilashaasoo dhalkaanaan ka salaamaya dhammaantood. Asagoo saa u saxiixay oo kaarkii lasoo qaada la rabo ay cancel ku dhifata, iyadiyaa cancelshay. Wallaahi dadkii goobjoogga ahaabaa ii sheegay. Naagtee laygu siihaa? Naagti waa naagtan gabar dumaashideeda intaan ula dagaalo, iyadoo ile Farxiyoy maxaad igula dagaashan Idil Farmaajo baan ayada awgeed kula dagaalama. Asay tiri adigaa soo ogaan doona. Ma inaana waxay Idil Farmaajo ka sheekaynaysa anugu ana life usoo araga ana marka Farmaajaa la dhasha armasayraw magacaaba macdal baa kuga idinku taal gabadhaha ya kuwaa waxay ku leeyihin. Kuwaa waxay ku leeyihin markay kusoo wacaan mid raara ayaga oo ayaga la duuban oo xildhibaan ka rabay baa isoo wacay habeen anoo cirkaa maraya, cirkaa cara la maraya. Wax ma kuu sheega in adeertay baa adna magacaaga mar baan keenaya ay dhalay baan haddaanan sotokalda idiisoo wada daadin. Markaasu wuxuu igu yiri adiga waa lagu adiga waxaa lagu yiri naag xun baa tahay intaad ka baxdaa. Hadda weligay iyo Allahayna wallaahi oo bilaahi inaan isku ammaanaynin dadkii xataa iyo qiinaa oga guriga dabada ugu dambaysaan geli jiray. Markaa nimanka ka yaabay oo siday u ordaan oo nimankii naga taga aan ka waayay, war ordoonna guriga iyaga nooga taga aan ka waayay, oo wixii la keena ayagu ay cunayaan oo meel kasta isaga yimaadaan ayagu fuuqsanaya, lafahayga yaryarkaabaan inta u baqaan guri dabadiisa dambe kale. Wallahi inaan ama magaalada aado ama guriga salka ugu dambeeya aan ku jira maana inaan meel kale aanan istaaginin. Markaasuu maantii dambe inta yimid buu yiri waxaan kuu sheegay aniga ciddaadaan aqaanaa, walaalkaabaan aqaanaa, walaashaa waa aqaanaa. War walaashay iyo walaalka iyo waxaa rabtid aqoode, waxaad rabtid adigu aqoode, maxaa wadaa? Waxa weeye waxaa ku caayaya ma ogtahay Cabdinuur? Cabdinuur hal habeenaan madaxtooyada ku arka, hal habeen Cabdirashiidkaaba life isku hor fadhiisanayba beenaalaha oo rabay inuu i xiro, asaga iyo Alcadaani baan toos u wada fadhiisanay. Wiilkan Cabdinuur ayadoo madaxtooyada aan kasoo baxno, asaga inta u tagna aan kasoo baxnay baan saa meel ula kaftan. War aniga Cabdinuur ima yaqaani hal habeena. Maya, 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 isagaa ku waryaa dhegaysaa er. Wallaahi waa reerkayaga iyo bilaahi inaana been sheegin. Adna waa kusoo sheegaya, maraan kusoo sheegay ay dhalay baana adna haddaan ku dhaafo. Markaasuu wuxuu yiri, waxaan ku waryaa dhegayso, nimankaani dhibkaasay ii geysteen, alaabtaydii xoolahaygana waa ku maqan tihiin. Xildhibaanu ka rabay, xildhibaanu ka rabay, waa burinayay indhaha cir iyo dhul meeluu maraya isma ogeyn. Baa waxaan ku yidhi waryaa nimankaan aad u raagsatood u xiiqsantaa ku iri, waryaa nimankaan aad u xiiqsantoo ciyaalka garab rarabtada ahaan ku iri, Ceelgaab kuwii jooga aad boodid, war ordoo alaabtaydii iiga soo qaad. Maya, maya, maya. Suu baarlamaankii u rabaa dabada lala gooya, asagiina nin wiil kalaa la siiye. Halkaasaa bidaaru uga baxda, halkaa dhakada ah baa bidaaru uga baxda. War iga fujiya balkan beraa la tagtay, iga fujiya garbasaarkayga xunka ama saartaaba la ii qaatee. Yaa maxaan ku iri? Odagii ninkii halkaa iyo halkaa bidaaraa ka kacday, kursigii uu dadka u dardarayay baaba laga qaaday. Waa ninkii kilkilaha ka dhididahayoo lahaa hof hof hofta ku hay. War ayuu huflaynaya, war jinni alle kugu taagi ordoo. Wallaahi reeraha iyagu ahaa Cabdinuur. Cabdinuur maa caydi. War anigu Cabdinuur ma caayayo, Cabdinuur maba waxbaba igamaba hadlaynba, maba aqaanba Cabdinuur, maxaan ku caayaa? Maba waxbaba iiba. Cabdinuura caydaada noo keenay, wuxuu rabaa inuu wiilkaas islaameed igu diro. Waryaa dadka la diray anigu ma ihiye, wiilkaaga xiiqsanow orodoo ka keena alaabtaydii. Wallaahi mise dib dambe usoo noqon. Aniga iyo asaga se gambargaabo baan isaga fadhinaa, maalinaan meel kugu qabanayaaye ay dhalay baan haddana labadaada dhagood qaac ka keenin. Ina adeertay baa tahay, ina adeerta haddaanahay, orod nimankaan xoolahaygii ka keen iyo diyadaydii. 9 saac habeennimaa qoryo laygu cayrsanay guriga dhexdiisa, filada laga soo qado habartu ay soo dhiibtay. Wallaahi oo bilaahi inaan been sheegay, ilaa subaxaan soo dhoofay in la itoogtay Ilaahay xaggiisaan ka noolahay. Marag iyo markhaatiyaleda wiilashii joogay baa goobjoogka xaadirka ahaa. Waryaa ord nimankaan dhiiggayga iiga keena er. Anigu waxaad ka hadlaysad ma aqaan. Cararku cararay adigu ma aragta, anu ma arag.
Ay kuwiya dadka saaka waxay rabaan marka 10 weji inay isaga dhigaan. Waa dadka raba dadka ma aragtay masaakiinta oo laga caqliga badan yahay guranayaan. Qof ayaga kaartadooda fahmaysa, Farmaajo iyo naagtiisa, qof kaartadooda fahmaysa iyo afarta duuflaaloo la socota, wallahi inaan la rabin oo bilaahi inaan la rabin. Doqon umi ah Farmaajo leh, ilaah wadaa noo keen, ilaah adigaa noo celiyo. Ilaahay naguma kaa soo celiyo rabbiga caalamiinka ah. Weligay qofaan nacay gadaal uguma noqono. Wallah, qof haddaan hal mar ka tago weligay gadaal uguma noqono. Laakiin adiku siyaasaddan bannaanka idinka dhigaya, ama Xamar tag ama dad isugu yar. Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay laba kelmadood, laba dhangadood markaan odaga Jabuuti ku dhifta iyo Xasan Mooryaan, labada kale adiga naagtaadaan ku dhifanaya. Adar baash cadaalad baan ka dhigaya. Xasanba ilmahayga say u ooyayeen, war aamusaayna waaridkiin wase ma kala jecla anugu. Adna labaan kugu dhejinaya, naagtaada labo, Xasan iyo naagtiisa Saara Tuugaana labaan ku dhejinaya, odaga Jabuuti jooga iyo naagtiisana labaan ku dhejinaya. Alcadaalad baan ka dhigaya, baasha waan qaybinaya banooniga. Maxaa ka bedeli kartaa marka Farmaajo haddii dad caqli leh inta kuu yimaadaan ay ku codeeyaan ama ku ololeeyaanna, labada kabood ee aan sita cunno igu sii aniga. Taasna waa hawl aan ka soo shaqeeya in badan, anoo qaran u shaqaynaya. Kuwii idulmayso adika ma ahayn, adikuna maantaan jaaniska idinku beeganaya. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Soo daa nin iyo naagkaa soo daysidna af Soomaali halkaanaan ula fadhiya. Ay eeg dhalay baan haddaad saad u ooyeysaan idna laba indhood biyo kasii dayn. Maxay galaani? Qolo walba oo kiiskaan soo gasho dhangadeedaa taqaan. Hadduu dad ii xigo waxba igama gelin aniga, waxba igama quseeyo, ma qoro. Laakiin dadkaan idin baraya naxwo iyo caddayn baan dadka idinku baraya. Habeenaan u tagay, so wuxuu yidhi, "Adinku ma fanaaniina ahayd?" Asagoo yaqaano isku kaa dabaalinaya. Markaasuu wuxuu rabaa inuu adiga jambal kuu tuuro. War Ilaah kugu dhaarshay, Balad Xaawa nin tegay oo diyaarado duqaynayaan, Ilaah baan idinku dhaarshay, fanaan ma noqon karaa? Adinkuma fanaaniina ahayd? Beentuu kaaga jabdhiga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax badan oo aan ogahay baan banaanka ka weli weli alla afkaa ii buuxa. Ee Farmaajo, adiga iyo naagtaadu iyo Cali Jareere iyo Cabdirashiid iyo Cali Dhoofkiina meeshaad iga geli lahaydana laydinka raba. Maxaa soo haray? War maxaa soo haray? Habeenkaan soo galo candhadaan kuu gelinaya labadaada dhangadood dhag. Anigu markaan musharaxa baan wataa, musharax cadcad baan wataa. Asagana hadduu igu safo waa iska kay ilaalinaya. Siciid ayeeyo ya Axmed Madoobow, adna waa kuu soo socda ayeeyo. Ha, adiga Siciid Deni waa idiin soo socda. Siciid Deni hadduu inta madaxweyne noqdo aan la soo toban taabiyo, la keeno meesha la soo waxeeyo, hadduu dhag igu siiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhagta dhegteediyaa xigaysa. Anuu shaqadayba aniga yaan la imaagin. Qarankaan u shaqeeyaa, qabiil uma shaqeeyo. Haddaan qabiil raacayo, Ismaaciil Cumar Ge diroo dhan oo igu soo hoobato oo itiraadi ilaa Jabuuti aan gurya kaa siinayna baan raaci lahaa, oo wada ooyayaan kuwa diroo sa u ooyaya baan raaci lahaa. Qaran qadiyad aan ka doortay inaan qabiil iyo qoys aan raaco. Ninkii qaranka inta ku fadhiista igu safaadana, wallaahi oo bilaahi, futo jir hadduu ku jiro waa ka dabagelaya. Haddaba alla is ogaado, anugu ma qoro dadka ku safaada ma ihi. Haddaan ku raaco qaran baan kugu raacay, haddaan ku taageero dadnimaan kugu taageeray. Maalintaan kuu imaado adigana barbarkan kaaga aadanahay, waa inaad ka soo baxdid. Laakiin qarankii aragtaan in la idinla taageero, dadkiina waa la cunayaa, la diid, waa la diiday. Marka odaga Jabuuti jooga sixiroolaha ah ee qabyaaladiistaa aan qabyaaladiisa yaan la raacin. War kuwa diraadow, caqliga iyo aqoonta lahow, caqliga iyo aqoonta lahow, Ismaaciil iyo wuxuu wadaha raacinina. Allihiin alle hadduu yahay tolkayow, hadduu allihiin alle yahay, soori waa tagtaabaa liyo sokeeyana waa haraa. Daarood annagaa dhalnay, waa isla dhalanay, waa eheladayada. Saakay meel ayaga loogu shiraayo la raba in lagu gowraco, diray iska ilaaliya. Annagu Daarood iyo Hawiye ukamama kala hiilinayno. Hawiye hadduu isceshan kara ha ceshado, haddii kale Sooma qadiyad Soomaalinimaa meeshaan taagan. Diray dhubuq dhubuqda daaye.
Annaga Ismaaciil Cumar Geelle koobiyaa nooma daro, koobiyaa nama siiyo. Kaarkayagu rabaa inuu gubo iyo wejigayaga, sumcaddayadu rabaa inuu gubo. Wiilashaas Daarood waa la shaqaynaynaa. Weliba isbeshali khaliifadii baa hadda tiri, khaliifadii baa tiri. Warka iga soo baxaana waa warka ugu dambeeya. Ani Ismaaciil neefteena isma soo gaarto. Anu Jabuuti ma aqaano, shacabkeedu waa shacab fiican oo masaakiina, laakiin odaga tuugga anagu ma rabno. Anu Siciidani waa ila dhashay, Axmed Madoobe waa ila dhashay, waa ehelkayga. Kansambara ka aan leeyahay Lafta Gareen, aniga waa eheladayda, waa ila dhashay. Wiilka Jareer Weynoo xabsiga lagu dilo, lacagta xabsiga looga qaatay, waa eheladayda. War aniga Soomaalinimaa iga badan. Haddaan qabiil raacayo, reer aabbahay baan raaci lahaa. Guri iyo Jabuuti guriga ugu quruxda badan baa lagugu taagayaa, adeerkaa ka leexo. Waa diiday, Ilaahay baa markhaati iiga ah, waa diiday. Maxaan ka doorbiday? Calanka buluugle inaan dadka la kala soocin. Nin siyaasi ah oo been iyo khuraafaad meel la fadhiyana, midkaan anigu ciddayda ka diida, ku ayiidi mayo, ku raaci mayo. Ogaada, dadkana kala barta. Haa, madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay, Siciid Cabdulaahi Deni, ayay guulayso adiga iyo shacabkaaga Puntland. Axmed Madoobow, ayay adiguna guulayso, adiga iyo shacabkaaga iyo dadkaaga dhammaantood iyo intaad madax u tahay. Yaa kulligood Soomaali weyn, Jilac iyo Jareerkaad madaxda u tahay iyo adiguba guulayso. Waana idiin imaanayaa. Dhag reer nabad iyo nolol miyay noqotay? Habeenkaan soo galo baasha.